Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama wareysi gaar ah oo aan la yeelaneyno Cabdiqaadir Nuur Hilowle. Cabdiqaadir Nuur Hilowle waa laxamiiste, waa abwaan heesaha miraha u sameeyo, waa heesaa, waa majaajileyste, kulli wuu isku yahay. Cabdiqaadir, maanta waxaan rabnaa inaan ka wareysano laxanka iyo wuxuu yahay iyo qaabka loo sameeyo.
Waa dhowahay walaalay Aamino, waxaan ku leeyahay laxanku mid iska saar ma aha sidiisa. Laxanka waa culus yahay, aad iyo aad u culus yahay. Laxanku wuxuu yahay sidiisa waa isku dawareeg. Mar durba waxaad arkaysaa maskaxdaha ka soo dhacayso, marna waxaad arkaysaa adoo raadinayo ayaa gacanta ku hayso aada dhaafayso. Laxanka aada u culus yahay, aad iyo aad, iska saarna ma aha. Laxanku waxaa waay sidiisaba had maskaxdaa kusoo degayso oo badi waxaa leelaha habeen 6 saa waxay ka dambeeyey oo laxan wuxuu kusoo galay oo la yaab leh, weli aadan maqal, adaan saarin. Mirihii waa kuu qoran yihiin, laxanka uma haysat. Maxaa loo baahan yahay? Mida heestaasi miraha lagu soo qoray, laxanka aad saaraysa mid la yaab leh ahaado oo dadweynaha soo jiidanaya, codkaadana ku fadhiyo. Hadday tahay laxana iska saara, waa maqlayna laxamaha heesta iska saaray oo aan soconaynin oo dirba haddana la bedelay. Waxaa jiro laxanaa jiro oo haddii la saaro oo marna aan la bedelaynin oo shacbigoo dhan ba leeyahay alla ilahe heesii dhan saama laga dhigo, heesoo dhan la heesayo makuu noqonayso. Laxanka waxaa waa culus yahay, si lagu saarna waa adag tahay. Sideeda waxay u baahan tahay laxanka sidiisaba in loo fiirsado markaad saarayso meel deganaashe eh buuq aan jirin lagu saara laxanka sidiisaba waa kaa.
Cabdiqaadir Nuur Hilowle, inta badan ay ku yaqaanaan Soomaalida Laba Shaati. Cabdiqaadir Laba Shaati, laxanka adiga waxaa tahay mulxamiiste, in badan ayaa ku jirtaa.
Sawa.
Horta ilaa meeqa ayaa ku jirtaa laxanka oo laxan saarista aa wada?
Oo laxan saaridda aad ay u badan yihiin. Hadda wax kooban baan saaray kow dheh oo dadka ay la yaaban yihiin. Ya hees fara badan, heesa fara badan ay yaaliin oo hadda diyaar eh oo laxan saaran yihiin, aan duubi waaye ka gaari waaye oo mashhuulka iga batay.
Kuwo kalaa jiraan oo hadda soo bandhigto adi aan laxan?
Hadda kuwoo kalaa jiraan oo haddaba ay saaran yihiin, mar asoo muusika ah, mar asoo kaban ah waa yaaliin.
Heesaha aa saarta laxanka mid kamid ah kuwa kabanka ama muusikada mid kamid ah ma noo sheegi karta?
Haa.
Waa heesta.
Waxaan ku siinayaa heesta la yidhaahdo mirahan kaaga sheekeynayaa, dibna anaa kugu qaadaya. Markaan leeyahay nin lilaahi diidow laalaab ka doortaa oo libin gaari waa been.
Heestii libinaa lahaa.
Libin baa la yidhahdaa. Nin lilaahi diidow laalaab ka doortaa libin gaari waa been. Nin lo aanan lahayn lisanaya aanaha oo lunayna waa been. Nin dalkiisa liidow gumeystaha oo loogaa leersanayna waa been. Nin lixdii lixaad ruuxu gaabay laafooday waa been. Hadda maxaan ku sheegay si geeraar ahaan?
Ha, waa abwaanka markuu miraha qoro oo Marka waxaa la rabaa in hees laga dhigo oo laxanka la saaro.
Ha. Ha. Hab lagu qaada rabaa soo maa? Haddana waa rogay, maxaan ku yidhi? Nin lilaahi diido laalaabka doorta libin gaari waa been. Waa farsamaynaa.
Marka
Nin loo aan lahaynba la saanaya aanaha loloonaayo waa been.
Waa tahay. Horta laxanka markii heesaha la saarayo laxanka oo miraha abwaanka soo sameeyo, horta laxanka wax fududaa mise wuu culus?
Maya, fudeed ma jiraa meesha. Laxankan waa culus yahay, waa isku daba wareegeynaya maanta dhan.
Qof kasta ma saari?
Maya, ma saari karo. Laxan baad saaray, waa ka halaabaya, ko kala saaray waa ka halaabaya, saddexaad uraadsanaysa hadda waay.
Kabacdi.
Kabacdi haa.
Adiga intii heesaha laxanka saarayso ma jiraan wax kugu adkaado, caqabada ayaa la kulantay?
Waa jirtaa. Laxanka igu adkaa waxaa weeyaan hadda hees daraad aan sameeyey oo maay ee laxankana saaran yahay yaa igu darnay.
Heestaas magaceeda waxaa la yidhahdaa May Batuulna, waa ka horeysay. Heestan hadda kuu sheegayo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maanyafuulka.
Mayfuulka.
Ninkii garanaya.
Waa hees cusub miya?
Ha.
Haye, Mayfuul.
Maanyafuulka la yidhahdaa.
Haye.
Ha, markaan leeyahay maanyafuulka, markaan leeyahay ya, markaan leeyahay heesta maay waay, markaan leeyahay mugdi kinuura fuule, mugdi yaa yaqaana hadda?
Haye.
Mugdi yaa yaqaana? Idiga guri mugdi yaa taqaanin?
Guri mugdi oo madow ah.
Anna waxaan u naqaanaa mugdi aaway boorsayaalka kuwa oo aasiga dhahay iyo mugdi la yidhahdaa. Maxaa la Ha.
Waa kala duwana. Haye.
Mugdi kinuura fuule siri maana daraadaa maanada an magaaga haayay, adna magaagay mahayn. Malab adduunya kii doorsaday, mal adduunya kii doorsaday makfadaw layn yarta iyey.
Heeskaas laxankeeda aad ku dhibay.
Waa ku idhibi asago, laakiin hadda wuu saaray.
Laakiin hadda waa ku guuleysan.
Ha.
Waa tahay, waxaa jiro dadka laxamaha saaro hadda sidaan arkayno heeso laxamadooda aad iskaga fudud yihiin oo aniga xataa hadda laxamiisaan ahayn oo heesaa ahayn oo qaban karo.
Sax.
Adiga intii aad ku guda jirtay laxan saarista, ma jirtaa qof oo laxanka kaga horeeyo, macna aad ku dadayato oo laxamada oo asiga oo saaro kale xoogaa aa isku soo shaabiheyso?
Waa jiraaye.
Mase adiga wax maskaxdaada oo ka keensatay oo laxan adiga kugu soo dego, adiga ku qaas ah?
Iqaas waxaa ahaa laxanka markaa la saarayay, waxaan ka bartay afkiisa dhaqdhaqaajinaya ninkii la yidhahda Cabdilla Yuusuf Hanuuniye.
Sax, laxamiistaa weyn Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Hanuuniye.
Waa halkan waa ka salaameynaa, aad ayaa loo garanayaa.
Asaan la joogi jiray, saa heesaha u tuumaa, si heesaha u qaadayo, si miraha loo alifayo, kulli waa bartay. Maxaa isku dayey marka inaan sameeyo laxan. Laxankaas waa ku guuleystay. Marka muxuu ahaa? Batuulo.
Heestii Batuulo.
Kow aan ku soo galay waa iyada hoyaa. Batuul.
Waa Laxankii u horreysay hees aad saarto.
Aan saaro ayada ahayd.
Batuulo, haye.
Ilaahay waa ku ranyahay. Batuulo markaan ka guuleystay, hore u dhaaqay marka hadda waay miro inaan sameeyo, heese inaan qaado. Hees far badanaa jira hadda laxamo saaran ya ana qaadin.
Sax, oo ku dhigan.
Haa, waxaa ka mid ah markaan leeyahay aashiqaada waa been, waa buure dhaadheer, waa woy burqane, waa sida bad oo kale loo baahan yahay. Weyn lama qaadin, laxankiina waa saaran yihi.
Noo soo wadaa heesaa soo watiday ka mid.
Haa, aashiqaada waa been, waa buure dhaadhe, laxanki waa saaran yahay.
Laxankan adaa saaran?
Anaa saartay. Haa, hees kalaa jirta haddana oo Walwaal la yidhahdo.
Oo laxan.
Markaan leeyahay sida geel walwaal loo raray Wardheer, isagoo haraad wado laga wacay waddadii, mar hadduu waraab gabo wahu kuma qaboobee, anna weha dhawashada caashiqani weeraray.
Waa hees cajiib ah.
Ha.
Miraha iyo laxanka adiga maas?
Anaa iska leh.
Maasha Allah, waa tahay.
Soo maa waxaasoo dhan faraha laga haya. Kow, maxaa soo galay? Hees kale Dareen la yidhaahdo waan sameeyey, laxanka waa saaray, miiskay saarta inaan mar dhow duubaan jecelahay haddii Ilaahay nafta igu simo. Waxaan leeyahay dusha reer u guuray, meel dareemadu daaqsin leedahay oo dunyaduna mashaxdo, naasuhu ku darareen, toobtaha la buuxsado oo duleetuna uu nabad yahay.
Tiradu nabad yahay.
Dayax 15 duhurkii aad ceedo, duniduba iftiimisaa lagu diirsadaa tahay.
Maasha Allah, waa hees.
Ama roobka dayreed daruuruhu hooreen, hilaacuna ka daran yahay.
Waa hees jecel.
Dadkuna xiisihii qabo, daadkuna oqolaya, adna daawadaydahay.
Waa hees jecel.
Anna daawashada guud hindhahayda deeqday, waan ku doonay kugu daalay, ii damq weyday.
Waaw, inan baa la doonaya oo aad loo ammaanayo.
Waxaan kaaga daba dhacay eena dabarka igu xiray oo dariskuna la yaabeen, annamatahay caashaq dabaylaha ma raacaya ilaysa darisku ay yaabay. Galabkaas muxuu soo doonaa ninka?
Hadda Ilandoon waaye.
Ha.
Marka heeskaasi isagana heesaha soo wadiduu ka mid yahay oo laxamada laxamada saartay.
Ha, waa la hamaysan yihiin, diyaar waay.
Maasha Allah. Marka heeskii kugu fududaay oo laxan kugu fududaay aana ku dhibin, xasuusan karta inta hadda aad soo saartay? Asile si fududa u saartay.
Ha, laakiin heesta hadday kulahay maanyafuulka iyagu cusleed, inta kale culeys ma arag.
Inta kale kuu fududaay.
May, kuli fudeed, kuli waa ka maray.
Marka laxanka la saarayo heesaha, markii muusikada iyo kabanka way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Haye, markii muusig ahaan oo laygu garaacayo, marka aniga hees wato, miro kaliya aan wato oo rabo in muusig caadi laygu garaaco, laxanka lay saarayo iyo markii kabanka laygu garaacayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Ha. Ha. Laba faqriga oo kala dhexeeya, faqriga oo kala dhexeeya mataqaana heestan ayadoon kabankii aan la bilaabin ayaa gacantaad ku baroobeynaysa horta.
Haye.
Hadduu gacanta ama lugtaada la wadaay, hadduu fadhiyo, hadday fadhiso saxay tahay, markaasaad haddana aad qabanaysaa kabankii, aad la raacaysaa codkii iyo kabankii.
Haa. Sax.
Hadday isku fadhiyaan waad socodsiinay, haddaa isku fadhin waad ka hakanay.
Sax.
Hadda waay ilada kole istoorda waay, lama dhegeysan kare, kaba qad kala galay haddana.
Ah, isla adigii.
Ha, haddana qad kalaad gelay oo laxanka aad ku saxeeyay.
Haa. Haye.
Marka dib waxaa markii laxankii kuu tooso iyun baad saaray heesta, waa kaa.
Sax. Markii muusikada caadiga lagu garaacayo laxankeedu wuu fudud yahay.
Markas
Waa ku luuqeynaya kaliya muusikada.
ha ja muusikadii laxankii waa la saaray, muusikadii waa la qabatay, sax waay, wax ka maqan ma leh.
Saasaa heestii ku laxamowday oo muusikadiina raacsiiyey, musicianka raacsiiyey.
Saasa ku laxmowday, wax kale uma raadinaysa.
Waa taa ugu dambeyn, sidaan ognahay Soomaalida inta badan aad waxay u jecel yihiin dhageysiga heesaha, sidoo kale heesaha kabanka weliba.
Sax waay.
Kabankay aad u jecel yihiin. Marka dhalinyarada jecel in ay bartaan laxanka, maxaa dhihi lahayd oo kula talin lahayd?
Dhalinyarada waxaa laxanka ma aha mid cayaar ah. Laxanka wuu dhib badan yahay, miraha ka dhib badan. Marka miraha waa ku sahlan yihiin, laakiin laxanka ma sahlan.
Sax.
Sidaad aad ka heshaa waa qalad eh, sa aad ku hesha ayaa culeys ahba.
Adag.
Ha, marka laxanka waad raadinay, waad maraad arkaysaa, laxanaad saaraysaa, hees dadood gelaysaa.
Adigoo laxankii wadaa hees lagu geli.
Ha, hees kale dad aad gelaysaa. Maxaa rabaa in laga soo laabato laxanka waa in laiska ilaaliyo, ilaalis u baahan laxanka nafsigiisa.
Ay aad iskaga ilaaliyaan qofkii rabo inuu barto.
Ha. Ha, haddana heesaha laxanka waxaa ugu fudud siis marka la qaadaayo, waxaa ugu fudud mataana zamba, heesaha zambada.
Waana shay aad u Samba.
Ha, zambada marka la saarayo laxanka waa kugu fudud yahay.
Sax.
Fakisna waa saas, si kale lama mari karo.
Sax. Si kale ma mari kartid.
May, ama fakis saar heesaha macaanta, zambaa la tumaa, zamba ka taas dhag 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 marka sideesa dee laxanka asaa ku soo raadsanay.
Markaas laxanka qaabka uu iskugu xirxiraysa.
Ha, utumi laheed au qaad laheed asaa ku sii.
Laxanka macnihiisu waa heeski miraha go'an qaabka la iskugu xirxiro oo la isku leeleheysiiyo.
Ha. Ha, marka mirihii iyo codkiisa isqoon laheed aad ka fikiraysa, marka zamba tumaysa.
Kaasaa laxan la yiraahdaa. Kaas dhadhan waxa u yeelaa fanaanka heesta qaadayo.
Dhadhan u yeelaad waya.
Dhadhan u yeelaysaa.
Ha, sax. Ha, marka haddii la yidhaahdo iska saar kamaa kumaakun Soomaaliya joogtaa oo miro ahayn, hees waa laxan waa saari lahayn, maxaa loo saari waay?
Heesaha aan laxamo qaar aan la bedeli karin aa jiro.
Ha,
Iyo qaar la bedeli karo fudud.
laxamadu waxaa waye mid culus ya midna fudeed ah.
Sax.
Midaa jira haddaad bedeshana ja heesta ku dhamaatay, iska tuur.
Laxankiiba haddaa ka bedesho heeskaasi waa midna laxankii haddii laga bedelo way soconaysaa.
Ha, ku dhamaatay, way soconi. Ha.
Saasay ku kala duwan yihiin.
Ha, marka laxanka aad u culus yahay, dhel maaha laxanka.